Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid iyo xildhibaan Axmed Cabdi Dhimbiil oo ka mida golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa ka hadlay safarka guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ku marayay gobolka Togdheer iyo ujeeddada uu daaranaa, iyagoo meesha ka saaray inuu ahaa olole balse uu yahay wacyigelin lagu baraarujinayay dadka ka qayb qaadashada kaadhka diiwaangelinta codbixiyaha oo maalintii shalayeed ka bilaabmay gobolka Togdheer.
Laba arrimood baan anugu arrin baan u socono. Arrintaan u socono waxay ahayd diiwaangelinta Jamhuuriyadda Somaliland, in qof kasta muwaadin uu isdiiwaan geliyo, iyaguna ay hawshaa ka howlgalaan. Laakiin meesha waxaa ka soo baxay waxa weeye dad runtii u ooman inay arkaan Muuse Biixi Cabdi, taageero ballaadhan u fidiyey. Dee ololaan bilaabno waa ololaha diiwaangelinta, ololaha diiwaangelinta ma garatay? Dee qof waa mid dowladdana waajib ku ah, madaxweynuhuna waajib ku ah, isagaana yidhi ololaha waa in la galaa, ummadda la baraarujiya.
Runtii ujeeddada safarka guddoomiyaha uu joogo ma aha mid oo xisbiga Kulmiya oo quri u jooga ee wuu u badan yahay oo ishaa haysa, bale waxaad arkaysaa xisbiyadii kale oo inay joogeen oo furitaanka u yimaadeen maalinta tan 16-ka January ee furitaankii codbixiyayaasha ama diiwaangelinta codbixiyayaasha. Aada iyo aad si aan kala har lahayn ayaa loo soo dhoweeyey oo magaalado dhanna loogu soo dhoweeyey. Kalimaadka qaar ay adeegsanayeen waxaa ka mid ahayd magaaladii baa la kala qaybinayaa oo dhinac lama marin oo waa kaa waad u jeedeen oo ilaa ood weyn ay tageenoo sidii loogu soo dhoweeyey ee aad dareemayseen miisaanka ay lahayd. Waan arkayaa oo ragga hadlay degmadoodii oo Qoryaala ahayd baa shalayto lagu casuumay oo uu gaadhay oo haddii alaba kuu run yahay mayna joogin nimankan halka dhexe jooga ee hadlay. Ceeb bay ku ahayd iyagii dadkoodii inay iswaayaan, dadkoodiina dadka hadlayay bay ahaayeenoo goobta kusoo dhaweeyey.
Wasiirka iyo xildhibaanka oo hadalkooda wata ayaa mar ay ka jawaabayeen eedeymo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ku dirayeen safarka guddoomiyaha iyo eedeymo ay maayirka Burco u soo jeediyeen ba, waxa ay meesha ka saareen eedamahaasi, iyagoo ku tilmaamay kuwo aan sal iyo raatoona lahayn.
Anagu ma naqaana iyagaa sheegi, anagu ma naqaana malaa iyagaa dee 50,000 meel lagu hayo. Anagu gaastaanu mala kala barbarinaanu nahna waryahaye iyaga 50,000 iyo meeshay sheegayaan iyaga nin daad qaaday xumbe cuskiisa maad maqal rag yacni wax kale way kaga hadalkii wuu ka dhamaaday iyo fikirkii iyo maslaxaddii qaranka iyo wixii oo dhami. Waxa xaaladdu waxay maraysaa uun waa cay iyo is eedayn iyo un bay ka maraysaa. Dalkana wuxuu u baahan yahay dad wada dhisa, mucaaradka iyo muxaafidku labaduba qarankaa u baahan.
Waxay ku hadleen waxaan saliya raatoona lahayn. Kaarayaal baa la soo saaray baan arrinka qaad ka maqlayay iyo waxaan hadalla aan laaqiba lahayn oo in la dabagala aan ku fiicnayn. Arrintaa raaligelin ka bixiya shacbigina iyo dadkii idin soo doortayna arrintaa kuma wada socotaane raaligelin ka bixiya. Runtii wax dee hanti qaran ahoo lagu soo dhaweeyeyna ma ogin magaalada. Waa run, ninbaa wuxuu yidhi doorashadii 2017-ka ayaa shalay ta dhacday buu yidhi. Hadduu uga jeedo waan saadaaliyadoo dadkii umay kala hadhin oo waxaa ii muuqatay inuu ku guulaysanayo Muuse Biixi. Nacam, ambasaas sawirkaasi way muuqanayo, waan kugula socdaayoo sawirkaa muuqanayaa wuxuu yahay inuu Muuse Biixi ku guulaysanayo 2017-ka. Arrintaasi waa arrin iyaduna aan arkaya inay qalad loo fahmado. Beelbeelaha Burcadiga ka midabaa de maayarka u wakiilatay oo hadiyad malaafarasa iyo codkooda ay doonayaanba inay muujiyaan taageeradoodaba u dhiibay oo yidhi, iyaguna meesha ka hadlay, maayarkuna uu taakiidiyey. $50,000 may ahayna, waxay ahayd 50,000 oo cod. Marka arrintaana waxaan leeyahay may jirinayaan khalad la fahansiinin. Waan arkay iyadoo suuqa la marinayo $50,000 baa la yidhi, waa 50,000 oo cod bay ahayd.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.